Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo u aqbalay go'aanka Golaha Shacabka ee kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Qoraalka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkayey midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladdan ku jirno, balse asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, wuxuu aqbalay go'aanka Golaha Shacabka. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay-adda aasaaska u ah qarannimadeenna. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si deg deg ah u soo magacaabaya ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta, baa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya, marxaladan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu u mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayey iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.